Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Aruur Ibraahim. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Federaalka Itoobiya ayaa markii ugu horeysay qiratay in ciidamo kasoo jeeda dalka Eritrea ay ka barbar dagaalameen duulaankii lagu qaaday gobolka Tigreyga ee xilka lagaga tuuray madaxdii jabhadda TPLF. Somaliland ayaa lagu soo bandhigay qiimeyn lagu sameeyey dowladaha hoose ee dalka iyo kaalmaha ay kala galeen. Shir lagaga hadlayay adkeynta amniga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa ku fadhiisan doonta kursi aan joogto ahayn oo ay ku yeelanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib markii ay kaga guuleysatay dalka Jabuuti. Dalka Norway ayaa weli waxaa la baadi doonaya dad uu la go-ay dhulku, kuwaasi oo aan lahaynin nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiin. Dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa ku dhawaaqay in dib loo bilaabi doono wadahadaladii nabadeed ee la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya dalkaasi. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka imikii. Haatan u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.